Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kasta joogtiin adduunka, waxaan idin leeyahay cimri dheer iyo cibaado sano suuban, caafimaad sareecan, irsaaqad waasaca, adduunyada fi aakhiro fi janno, insha Allah biidni illaahi tacaala. Waqti kastoon joogna Ilaahay haynoo wanaajiyo, aamiin yaa rabbi. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qisada tan oo runtii ah qiso aad ka heli doonto. Waxaan jeclahay inta aanan bilaabin, haddaad hore iila joogtay walaalahay, in aad maaragtay aada like iyo share iyo comment aadan iga iloobin wixii tabartaada ah. Haddii aada igu cusub tahayna walaalayaal, waxaan idin leeyahay like, share, the comment, subscribe hayga xasdina. Dhaxal intaasaan isku leenahay, qof walbana way qabsan kartaa. Dhaxalkeen waa inaan iscaawino, maadaama qof kasta Ilaahay wuxuu uu meeshuu marinaya ay qoran tahay. Marka haddii aan guda galo qisada tan, gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed ayaa isguursaday kadib markii ay muddo isjeclaayeen, ilaa iskool ilaa dugsi yaraantoodii ay maaragtay isla soo mareen. Aakhirkiina way isguursadeen. Markay isguursadeen oo gabadhii ay degtay oo ninkeedii la wareegay, ayaa gabadha aabaheed dhintay. Hooyadeedna iyadoo yarbayba dhimato, rajay ahayd gabadhu. Marka aabaheed wuxuu ahaa aaba runtii aan dhihi karo aaba kusoo tabcay gabadhaas ayuu ahaa. Ilmo kalena Ilaahay ma qadarin inuu dhalo. Markii xaaskii ay ka dhimatayna xaas kaluu guursaday, balse ayadii asagana waxba Ilaahay ma kala siin. Marka gabadhoodii yarayd ayay korsadeen. Hooyadii markaa gabadha korisay oo aabahu uu guursadayna waxay ahayd hooyo Ilaahay uu jecel yahay oo wanaagsan, oo runtii gabadha yartaa sidii gabaray dhashay oo kale u dhaqaalaysay, una korisay, waxna u bartay, garab istaagtay ninkeedii. Waxaa dhacday marka waa tii markaa gabadhii aabihii, hooyadu maadaamay hore u dhimatay, aabihiina markii gabadhu guursatay kadib ayuu dhintay oo tii Alla u timid. Marka islaantii aabuhu uu qabay ayaduna markii odageedii dhintay, reeraheedii oo magaalo kala degan ayay aaday oo halkaas ayay iskaga degtay oo iskaga tagtayba meeshii, maadaama qof kaloo ku daryeelaya iyo ninkii ay guursatayna tii Alla u timid. Waxaa dhacday inay dadkeedii iyo familadeedii ay ka timid shalay laga soo dhex guursaday ay ku noqoto. Gabadhii yareyd markaa hooyadeed reer abti, xaggii reer abtiga ayaa maaragtay waxaa jira inaysan ka agdhoweyn, laakiin gobollo kale oo markaa magaaladaas ay degan yihiin, magaalooyin kale, inay gabadhii yareydna ay dad hooyadeed habaryar, dad habaryar u ah iyo ay maaragtay degan yihiin. Markaas ayeeyo dad u ah baa ayeydeed oo hooyadeed habaryar, ayeeydii aaba hooyada dhashay ma ahan, ayeydii u micnaha ayeydii hooyada, ayeydii waxawaaye ayey oo hooyada habaryar u ah ma ahan ayeydii hooyada dhashay. Marka ayeyda hooyada habaryarteed waa ayeyda. Marka gabadhii ayeydeed iyo dad saas ahaa jira oo gobolkii ay kaleetay hooyadeed ka timid degan, laakiin gabadhan meeshan lagu guursaday oo aabaheedna ku dhintay, hooyadeedna ku dhimatay, oo markii horeba uu kasoo guursaday ka guursaday ayaa maaragtay ay degan tahay. Ninkii guursaday marka Ilaahay qadartiisa hal gabar ayay isku dhaleen. Halkii gabar markay isku dhaleen, muddana ay isqabeen, waxaa dhacday ninkii reerkii wiilka xaggiisa ahaa in gabadhii lugta lugta loo saaray, la yiri gabadhan nama soo gasho anymore, mar dambeeto intaa ka badan mana soo gasho, waa inay gabadhani guriga ka tagtaa. Nin yahow naag guurso ama naagta fur, naag kale la guurso haddaadan iyada ka maarmin, haddii kale soo ma ahan waa inaad aada maaragtay furtaa oo aada iska dirtaa. Wiilka wuu diiday, wuu ka biyo diiday, wuu ka dhaartay, hooyo may, aaba may, waxaas ma fiicna, waxaani ma wanaagsan, Ilaahay qadartiisa miyaa lasmar maya, annagu waxaan rabnaa ilmo saa kor iyo hoos Dabaqa kore iyo dabaqa hoose iskaga soo baxo, maaragtay, adduunka, maaragtay, carigaas ordayaan rabnaa. Naagtan hal gabar bay haysataa. Waxaa jira markaa Soomaali haddaynu nahay, waxaa la yiraahdaa gabadhu markay gabadh naagtu waa gablano, waa gablan gabar leh, wax saas aha la yiraahdaa. Laakiin waxaa naga qaldan oonan ogeyn, dadka qaarkood aysan ogeyn, ilmahaba Ilaahay inuu sameeyo ee qofna gacantiisa aysan ugu jirinin. Kuwa 10 haystaa one second looga qaadi karaa, kuwa aan waxba haysanin baa Ilaahay intuu rabo siin karaa oo mataano mataano ka dhigi karaa. Ilaahay qadartiis marka wiilkii aada iyo aada reerkii isaga kasoo jeeday halkaa ugu galeen, halkaas ay u galeen, meel uu ka maro iyo wuxuu sameeyey uu garan waayey. Aakhirkii markay problem wada, maxaa la dhahay? Biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku hanfajiyaan. Wiilkii wuu haftay, wuu haftay, labadii dhanba wuu ka gubtay. Gabadhiina waxay dhahday, "Walaalow, aniga naag ilama guursanaysid, haddaad rabtid iska kay fur, si kale aan ku yeeli karaa qalbigayga aan kuu saxi karaa ma jirtay," dhahday. "Haddaad ilmo la-aan iiga tegaysid, anigu gabar baan kuu hayaa, Ilaahaygi shalana siiyey baa ilmo kalena siin kara. Marka haddii aad rabtid inaad, maaragtay, naago kala guursato, walaalow, fasax baad u tahay. Anigana iyo amba bixi reerka hooyaday, abtiyaalka iyo meeshii ay ka timid hooyaday iyo dhankaas baan aadaya." Ilaahay qadartiisa wiilkii markuu dee uu qaadi waayey dhibaatada, wuxuu yiri, "Walaalay, waxaan jeclaystay bes inaan kala tagno, gabadhaada yartaana kaxayso, kaama qaadanayo, waan kugu dhaqaaleynayaa wixii tabartayda ah, maxaan ku dhahaa, haddana waan ku ambabixinayaa." Waa kaas sidiibay uu yeelay. Wuxuu u diray gobolkii markaa hooyadeed, magaaladii macnaha ay kasoo jeeday ay ka timid marka hooyadeed markii hore. Markay xaggii tagtay, dee muddana ay isugu dambeysay, isgaarsiintii waxaasna ay yaraayeen, waxaa loo sheegay in dadkii micnaha maadaama ay dadkii laba abtiyaal iyo hal habaryar ay jiraan, halka habaryar iyo halka labada abtiyaalna ay degan yihiin magaalooyin kale, aysan halkan deganayn. Halkan waxaa kuugu sokaysaa, la dhahay, habaryartaa oo hooyada ayeydaa oo hooyadaa habaryar u ahayd. Micnaha dadkii ugu sokeeyey waxay noqotay habaryartii hooyadeed habaryarteed, markaas ayey u tahay. Marka iyo dad kaloo adigoo iska qaraabo qaraabaha waxoogaa kala dheer, laakiin qofkii ugu sokeeyey markaas ayaday ahayd. Marka waxaa dhacday in hooyadii yeydii habaryartii ayeyd weeyaan, ayeydii inay gabadhii halkaas ugu tagtay. Markay u tagtay, arrintii wixii bay uga warantay ayeydii. Marka waxay dhahday, "Soo dhawow halkan, aniga ilmihii waa iga waaweynaadeen oo walaalaha kuwaas hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebla baaba qaar ay kasii waaweyn yihiinoo waa iga kala tageen. Marmar way ii yimaadaan, way soo booqdaan, laakiin wax ila degan amba ma haysto. Marka hooyo, halkan soo deg, ayeeyo, gabadhaydii baa tahay, gabadhan habaryartu ahaa oo walaashay dhashay baa ku dhashay, meel igama jirtid, halkan ii imow, wixii tabarteedana kugu dhaqaaleynaya." Hayaba habar ayeydeed bay hoosta ka gashay gabadhii. Ilaahay bay tala saaratay. Gabadheedii yarayd bay markaas waxay sameysay, dee tabarina ma jirto. Ayeydii waxay dhahday, "Gabadhan yartaa waa in uun maaragtay si loo galaa dugsi iyo maaragtay iskoolba la geeyaa iyo meelay wax ka barto, aana saas ku fiirsanin." Marka adigu akhbaaro iyo isdhexgal iyo kadib waxaa yimid wiil walaalkeeda oo gabadha la dhashay ayaa yimid oo arrintii gaartay, oo walaalkii kale iyo gabadhii kaleba ay soo martay, arrintii kasoo wada hadleen. Wuxuu yimid wiilkii asagoo micnaha gabadhii raba inuu xaaladeedii fiiriyo. Marka wuxuu go-aansaday inuu ayada talada saaro oo yiraahdo, "Maxaad rabtaa? Maad i raacin oo magaaladan deganahay ayaad aadin? Ma walaashaa hebla oo magaalada kaleoo hebla degan baad aadaysaa? Ma walaalkaa hebel oo aniga magaaladeyda aan deganaho ila degan baad rabtaa inaad u tagtid? Meeshaad jecmise halkaana rabtaa inaad joogtid?" Waxay dhahday, "Maadaama aan gabar yar wato, ayeydayna ay gurigan ku jirto, keligeedna ay tahay, Idinka culays inaan idin sii saaro maadaama aad adbaxaas tahay ma rabo, walaalo. Waxaan rabaa inaad halkaan igu dhaqaalaysaan, halkaan iga warhaysaan, markaan rabo idiin imaado, markaan rabtaan noo timaadaan. Gabadha yartaana magaaladan inaan maaragtay dugsi iyo qur-aanba, iskool iyo dugsiba aan ka geeyo. Wiilkii go-aan buu gaaray. Wuxuu yiri waaye. Habryar ayeydii buu la tashaday oo hooyadiis habryarteeda ahayd. Ayeydii waxay dhahday, gabadha anigayba iga badnaynba, ha ii joogtaba, ii daayay gabadha. Sidii buu yeelay gabadhii. Marka wuxuu u sameeyey wax yaroo shaqo abuur ah. Wuxuu ku dhahay, walaashay macaaney, waxaan rabaa intaan yartaa oon iskugu soo kaa dardarnay markii aan go-aankaas. Marka waxaa la yiri gabadha afkeeda go-aanka soo qaad, inay imaaneyso oo ama halkan imaaneyso ama xaggas tegayso ama iyadoo halkeeda joogayso iyo inuu maaragtay aan ay meesheeda joogayso, markaana aan ku caawino. Waxay sameeyey, waxay dhahday halkaygan joogaya. Marka wixii yaraay isugu soo dardareen oo waxaa la dhahay haddii ay dhahday halkaasaan joogaya, waxaa si ay wax ugu bilbilaabato baayac mushtar yar iyo maaragtay dadkan bacadlaha iyo wax saas, raashin iyo wax ay gadgado oo nolosheeda ay ka raadsato. Okay, walaalkii wuxuu u sheegay inay lacagtan isugu soo dardareen, go-aankooduna uu ahaa haddaad ogolaatid oo micnaha haddaad adigu aada jeclaysatid inaad meeshan joogtid, inaan waxaan iskugu kaa soo dardarnay aan ku siino, haddii kalena aada kugu sii jiscmo aanu israacno. Waxay dhahday marka halkan baan joogaya. Wixii buu marka siiyey, inta siibuu siiyey, wayna kala tageen, way ismacasalaameeyeen oo halkaasuu wiilkiina ku noqday. Gabadhii baa soo hartay iyo ayeydii. Gabadhii ayeydii waxay dhahday, horta gabadha dugsigii quraan iyo iskoolkaba aan geyno. Marka iskoolku waxay sameysay, iskoolku wuxuu ahaa markaa meel aada uga dheer. Marka waxay sameysay horta dugsigiibay geysay. Intii magaaladii ay wax kala fahfahmaysay, waxay sameysay marka gabadhii inay lacagtii yaradoo walaalkeed siiyey inay wax yaroo baayic mushtara ay ku bilowdo, wax yaroo bacadlaa ay banaanka dhigato, dhar iyo raashin iyo waxay rabtaba. Qof activena way ahayd, qof wax baratayna way ahayd. Hooyooyinka Soomaaliyeedna saad ogtihiinba waa dad aada iyo aada micnaha u adag u karti badan, maasha Allah. Waxaa dhacday markaa muddo yar kadib gabadhii yaraydna iskool baa la geeyey. Ilaahay qadartiis, markay waqti kasoo wartay dhowr sano kadib, gabadhii yarayd iyo hooyadii waxay tageen dalalka dariskaa mid kamid a. Marka waxay noqdeen dad qaxootigii bay galeen, meelo xeryaha oo qaxootiga lagu haya ayay galeen. Ilaahay qadartiisa halkii ayay maaragtay ayeydiina uga tagtay, oy tiri maadaama dadkii ay iska socdaan, xoogaana aan maanta haysto, waxaan rabaa inaan jiscinto gabadheeda yartaana aan meel halkaan dhaanta aan la tago. Walaalaheedii markaas adiga waa la iska warqaqabaa, laakiin go-aankeedu waxay gaartay inay nolosheeda dhisto oo sidii awoodeeda wixii ay kari karaankeeda ay sameyso. Waxay tagtay marka dalkan Kenya la yiraahdo. Waxay tagtay xeryihii qaxootiga bay gashay. Dadkii la qaaday ee nasiibka u yeeshay in la qaado ayay ku jirtay. Marka waxay tagtay dalka Australia. Australia markay tagtay oo ay halkaa joogtay, gabadheedii iskool heshay, waxbarasho heshay, qur-aankiina maaragtay ay hore u taqaano. Gabadhu markii wadanka ay ka tegaysay qur-aanka si fiican ay u taqaanay. Ayaa waxaa dhacday markaa in gabadhii yarayd ay tiraahdo waxaan doonayaa waxbarashadeeda inay sii wadato ilaa heer jaamacadooda gaartay. Gabadhii waxay noqotay, warkayaan idinku daalin, gabadhii waxay noqotay dhakhtarad. Dhakhtarad ayay noqotay. Dhakhtarnimadii bay kasoo qalan jibisay. Waxay damacday marka inay ku shaqaysato. Markay xoogaa 2 sano camal ay shaqeynaysay, qoftiina qof weyn tahay, ayaa lasoo doontay. Haddii lasoo doontay gabadhii, waxaa la rabaa ninkii dhalay in maaragtay uu bixiyo, ilaa meeshaan cidina uma joogto, qaxootinimaa lagu keenay.
Dad isku reer Qansax, reer Quraac waa joogaan, laakiin ninkii gabadha dhalay in la helo qasab bay noqotay oo la raadiyo. Marka qeybta labaad waa idinkuga xijinaya insha Allah cajalka haddii kale idinku dheeraanay. Asalaamu calaykum.